Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastaad joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaada. Meel kastaad joogtiin, Ilaahay ha idinku ammaansado. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan halkaa ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, waxna aan ka taataabto. Hadal afka baxa culays ma leh ayaa la yidhi, laakiin waxaa la yidhi falaarta nin kugu rido iyo ninka kugu mudo iyo nin kugu gilgilo, ninka kugu duro ayaa xun. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Allah raxmaan raximiin, Allah u naxariisto, sabri ima Allah ka siiyo. Magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa leeyahay Ex Control Afgooyey dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay, Ilaahay naxariis janna Allaha geeyay. Inta dhimatay, inta ku dhaawaca istaal Banaadir meel kasta jiiftana, waxaan leeyahay Madiino caafimaad taama Allaha siiyo. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu xumaatay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhiiggeena waaye, waayo Soomaali waa wiil iyo abtigiis, meel kastay joogtana Soomaali waa mid. Ninkii nin xun oo sooraqaada iyo wax magarad kuma jirto dheesha amba hadalka aan maanta wax ka faahfaahinayo, laakiin waxaa la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, sabri imaan lahayd siiyo. Waxaan leeyahay maanta waxaan rabaa, hadduu Ilahay yidhahdo, inaan wax ka taataabto ninkii cusuriga ahaa. Cusuri ayaa ku tilmaamaya, waa cusuri qof igu haystaaba jirin. Waxaan leeyahay iima qabo intaa qabo iima qabow Allah ku yaqaanaa la yiri. Aniga saa ku ahay Ilaah baa og caloosheyda. Aniga ummadda Somaliland amba dadka Soomaaliyeed amba Somaliland amba goboleysi qof shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ka danqaday hadalka kasoo yeeray dhurwaa oo eke aan dhihi karaa aniga ahaan siday ila tahay. Waxa weeyaan qof walba ninka waxaa la yidhi ninka burcid kugu dhufto wuxuu ku tusa calooshiisa, calooshiisa ayuu ku tufay. Ninka burcid kugu dhufto waxba kaama hadlaynin, waayo ka badanna wuu kugu dhufanayaa la yidhi. Waayo waxaa la yidhi ilmaha waayeelka waxay ku sheekaystaanna waxaa ku hadaaqo caruurta. Maanta aniga waxaa ku sheekaysto hadday wanaag yihiin, biri cunugeyga ayaa banaanka keenayo. Hadday xumaan yihiin iyo dhibaatooyin iyo ummadda in layska hor keeno, iyo qof walba uurkiisa wuxuu ku jiro maalin ayaa afka kasoo xadaa. Qof walba uurkiisa oo hadlaa la yidhi. Anaga waxaa hadlaynaa uurkeena. Waxaa nahay dad nadiifa oo Soomaaliyeed, Soomaalinimadana ay ka go-an tahay. Aniga qofka Soomaaliga ayaa walaal ii ah, gobol walaal iima aha, gees gees walaal iima aha, hebelna walaal iima aha. Bulshadaas ayaa wax ku ahay. Ayaga haddaa aniga maanta waxba iga dhigin, aniga waxba ma ihin, idinkaa wax idinku nahay. La-aantiina anaga garbaheena tihiin, ma soco karno. Waayo waxaa la yidhi weer xun iyo soor qodeedba lama qaato. Soorta markii oo si xun lagu siiyo iyo waxaa la yidhi iyo weerta ku dhibayso lagugu duro, labadaba lama qaataa la yidhi. Laakiin qof walba garaadkiisoo hadlayaa. Dad badanna ma ahan waxa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada u geystay, amba ayagoo meyd u yaalo, tacsi u taalo, hooyo masaakiinaho oo cunugeeda saaka usoo dirtay inuu aado jaamacadda, oo hadday rabto cajiin wareejinayso, hadday rabto yaanyo wareejinayso, hadday rabto cidaha intay uunsi karayso xataa ugegeynayso, si birita cunugeeda mustaqbalka biri, cunuga mustaqbalka biri say uga fikiraysay. Qof kaloo masaakiin ahoo meelaha soo marayay baabuurta iyo shaqo u socday, waxay ahayd sabdi, shaqo u socday, xalay wuxuu ku casheeyey iyona wax cununaa laga yaabaa, amba maalin subaxdaas usi jiri beriba Ilaahaa qabtaa yarsaqaya fitaax qof soo baxay waaye oo gurigiisa kasoo baxay, xaaladiisna Ilaahay og yahay. Allah raxariisto inta ku dhimatay. Ilaa hadda dad ayaa la la'yahay, sida anaga warka u hayna hele Muqdisho. Ilaa hadda dadaa la la'yahay, ilaa haddana dad ayaa oo ayaa yaallo isbitaallada oo meydkooda la kala gara la'yahay inay ahaayeen wiil, inay ahaayeen gabar. Ya marka xanuunka adiga anagoo noo yaalaa, dhibaatadan anaga noo taalaa. Waxa weeyaan inta qof bini aadan xataa inaad dhiiggiisa ku faraxdid waa mamnuuc. Qof bini aadan inaad gaf u geysatid waa mamnuuc. Hadda gaalka xataa Ilaahay nabadgelyo ku yiri, oo ummadda Ilaahay abuuray inaad nabadgelisid ayaa wax fiican. Dabaal waxaa la yidhi amba sheeg xumaaw amba shibanaa baa la yidhi. Marka aniga waxaan ku tilmaami karaa waa dabaalkaas, wax kalaa dhihi kara ma leh. Maayo qof meyd u yaalo haddaa maracad amba aad tirahdid saas iyo saas, maanta wuxuu caddeeyey amba calooshiisa uu ka hadlay, amba ana ma mataliyo horta nimankan, ninkan wiilashan Soomaaliyeed oo Waqooyi Land amba dhinacaas ka imaadeen inuu matalo uma malaynaye. Somaliland mas-uulka ma aha asaga. Anagana Somaliland wax maka sheegayno, waa dad walaalihiin ah, waan jecelnahay. Waayo Fartaada xumaata filq markaa go'eysaa la yidhi BK. Laakiin aniga galad weyn oo naga galay. Wuxuu leeyahay oday dhaqameed, wuxuu leeyahay madax, wuxuu leeyahay maato, wuxuu leeyahay wax kastuu leeyahay. Aniga horta kama sugaayo inuu soo istaago dhaho Soomaaliya haa haa inuu dhaho kama sugaayey, mana uga baahni. Raalli ahaaw. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, ya futaxaar kama dhamaato. Qofka markuu daaca rabana markino meel fiican ku daacdaa fiican. Iska layskama daacdeed, dadka dhexdiisa laguma daacdo. Qofkaa wax u sheegaysid waa Soomaali, qofkaa la hadlaysid waa qof dad Soomaaliyeed. Laga yaabo inay ku jireen dad reer Muqdisho ah oo walaalaha ah amba Soomaali Galbeed dadkeena inay ku jireen. Meel kasta Soomaali ka timid inay ku dhex joogtaa laga yaabaa kaa xishootay. Laakiin jir adoo kaleetaa wuu joogay meesha, laakiin nasabnimada layskama dhigay, waa loo dhashaa. Horta nasabka qofka la dhahaayo ma aha qofka jinsiyadiisa iyo qabiilka. Ninkii xun ayaa midgaan ah, ninkii fiicanna waa nasab oo Ilaahay toosiyo, Ilaahay ka cabsado oo dhiigga muslimka ku farxin. Aniga sabab aa ugu farxo dhiig muslim ah oo ummadda Nabi Maxamed ah ma aqaani. Ilaahayna ima barin, hooyadayna iguma soo abaabin, Ilaahayna niyaddeeda kuma soo ridin inaan qof muslina, xataa qof bini-aadana dhiiggiisa aniga kuma farxaaye. Waayo waxa ah qof bini-aadana waxaan rabaa noloshan adduunyada oo macaan inaan ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan adduunka la jaan qaado, waayo adduunkana la isku dhex jiraa. Muslim iyo gaalna waa dad Ilaahay, addoommo Ilaahay abuuro waaye. Ma jecli in wax loo geysto qof bini-aadana, ma jecli in aan ku farxo dhiig bini-aadan. Maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaa ku garasii waaya? Laakiin waxaa la yidhi qof walbo calooshiisa oo hadlaa kor aa uga baxo. Taas anigana aad iyo aad ayaan kaaga xunnahay. Maalintaas habeenkaas kulama joogin BKO, ani adi maslaxa isku arki lahayn, laakiin dhib ma leh. Tagta timaadaa karoonaa la yidhi. Qofkii wax kuugu sheego amba qof kugu digto adigoo markaas dhaawac iyo dhibaato ku haysto amba gaajo markaa ka baxdid, commentigaa rabaa wuxuu kaa mudan yahay. Aniga xumaan ha ii arkin. BK asaa iskee nacsiiyey. Aniga nin inacabna ma jeclaanaye, mana jeclaa doono, mana rabo. Waayo adiga saa ii necab tahay, adiga ay tusto shala kuma ogeyn, laakiin maanta waan ogaaday waxaa tahay. Waa la yidhi, waa la yidhi, saasa waa xanta iyo baqbaqda maqlayn, laakiin run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Adaa caddaysta adeer, caanaha shubatana waa cabay hadduu la yidhaahdo. Qof walbana maarkino geerida qof gooni u leh ma jirto, dhibaatadana qof gooni u leh ma jirto, caafimaadkana qof gooni u leh ma jirto. Dhibkana Ilaahay uma abuuray ummadda koonfur ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ha ku diganin ruuxa kaa hooseeya amba ruuxa Ilaahay si ka dhigay. Maanta curyaan haddaa arko in maaha inaan ku hor ordo oo dhaho isagaa jiise maxaa iga galay, ma dhahay. Hadduu curyaan dariskeyga yahay oo ummadaha qowmiyadaha adduunka ka mid yahay, waa ixtiraam iga mudan yahay. Macaadalaha qof walaalo Soomaali ah ka sii daran, waayo Ilaahay uma weynin. Ma ogtahay curyaankuba haga looma waayenka wax loo yiri. Muqdisho nabad looma weynin, laakiin qadar Ilaahay ay ku qabataba waa la qaataa. Laakiin gafxumo waxaa la yidhi geeriyaa karoon naga soo xaalmariya ugaasyada oo ka dhashay ninkaas ayaan leenahnay. Amba asaga maba ka sugaya, ani maba kaaga baahni. Maraa kuu sabray, mar kalaa kuu sabray, mar kastaa kuu sabraaye, waana ku jecelnahay. Laakiin maanta addoon Ilaahay hataa waxaa kaa sheegaya male sida adigoo kale. Calooshaadana banaanka lama wada keenaa la yidhi. Wax haddaa qabtid xataa waa la qarsadaa. Caac layskama dhaa sida dameerka, dameer iyo dac kuyarna waxaa la yidhi daankaa lagu dhuftaa. Marka adigaa mutaystay inay ummad kasta faraha kugu soo taagaan. Adigaa mutaystay. Adiga siyaasi maa tahay? Oday maa tahay? Aniga siyaasigayga xun waxba ima aha. Kii Soomaaliya wax u keenaya wax ii ah been runta haddaa kuu sheego oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi qof qoray u haysa ma leh. Ummadaas adduunka ku noolaa rabaa inaan la noolaado, wax la qaybsado. Ma jecli inuu qof bini-aadan oo Ilaahay abuuray inuu dhibaato gaarto, mana ku farxaayi. Dariskii aniga iisoo gurmuday oo Kenya ku jirto, walaalaheen ah, Kambaala ku jirto, Turki, maxay ii yihiin? Waa dad darisa.
Waa dad walaala. Turki waa Muslim, walaalkii waayo. Kuwaana waa walaalahey, waa iga sokeen, Afrikaan baa isla nahay. Aniga qofkii nabad ii keena ayaa rabaa, qofkii wax dadka isku diraayana ma rabi. Kii igu nacaayo, kii igu jeclaa lahaayo, aniga wuu i caaye, anna waxaa raba kuma dhihi karay, waayo hooyada ima soo baran inaan kula tirsado, waayo qof Soomaaliyeed ahay. Waa kaa calool adkahay, waa kaa adkaysi badanaya. BK adiga waaya Somaliland, I love you leeyahay, waayo waa walaalahey, garbahayga waayo. Ninka xun dhan waxaa leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaa iyo nabaadiino.